Wararka ka imanaya magaalada Rawalpindi ee waddanka Bakistan ayaa sheegaya in madaafiic lagu garaacay, iyadoo Bakistan ku warantay in la weeraray saddex saldhig militari oo ku yaala dalkaasi. Afhayeenka militariga Bakistan ayaa si rasmi u xaqiijiyey in Hindiya ay weerar ku soo qaaday saldhigyadaasi ciidamadu ay lahaayeen, iyadoo warbaahinta Hindiya ku waramaysa haatan in dalkooda uu sugayo jawaabta ay Bakistan ka bixin doonto. Dhacdadan ugu dambeysay ayaa ku soo beegmaysa iyadoo labada dal ay gacan ka hadalyo ku dhex mareen xuduudaha ay wadaagaan. Dowladda Hindiyana waxa ay sheegtay inay soo riday diyaarado aan duuliyo lahayn oo drone ah, kuwaas oo ay ku eedaysay Islaamabad inay ku soo qaaday, iyadoo ku eedaysay Bakistan inay bartilmaameedsanayso goobaha dadka rayidka ah. Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiise leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibbada bartan Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.